Bismillahi raxmaani raxiim. Golaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxaa caawa uu yeeshay kulan aan caadi ahayn oo deg dega oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda, Mudane Xamse Cabdi Barre. Kulankan golaha wasiiradu waxa ay ka soo saareen qaraar golo wasiire oo ku saabsan Jubbaland. Golahu markii uu arkay qodobada 99aad iyo 100aad ee dastuurka kumeel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, markii uu arkay qodobka afraad ee dastuurka kumeel gaarka ah ee sarreynta dastuurka, markii uu arkay qodobka 55aad sharci lambar 24 ee soo baxay 31kii Maarso 2024, kuna saabsan wax kabeddelka cutubyada koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad ee dastuurka ee dhisaya guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha, kaasi oo u xil saaran maamulka doorashooyinka dalka iyo maarayntooda heer kasta si loo helo doorashooyin qof iyo cod ah oo hufan, daah furan, islamarkaana xor iyo xalaal ah. Golaha xukuumaddu markii uu arkay qodobka 56aad sharci lambar 24 ee soo baxay 31ka Maarso 2024, kuna saabsan wax kabeddelka cutubyada koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad ee dastuurka ee nidaaminaya xilka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha, markii golahu uu arkay heshiiskii golaha wadatashiga qaranka oo ay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo ay ku jirto dowladda Jubbaland ay ku gaareen magaalada Muqdisho taariikhdii markay ahayd 27kii bishii Maajo 2023, markii uu arkay qodobka 70aad ee nuqulka asalka ah ee dhaqangalka ah ee dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland ee dhigaya in madaxa xukuumadda dowlad goboleedka aan la dooran karin in ka badan laba muddo xileed. Golaha isagoo tixraacaya dhaqangelidda xeerka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha, xeerka ururada iyo xisbiyada siyaasadeed iyo xeerka doorashooyinka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, markii uu golahu tixgeliyey waajibaadka dastuuriga ah ee ka saaran dowladda in ay dalka ay ka hirgeliso nidaam dimuqraadi ah oo dadweynuhu doorasho xor ah oo qof iyo cod ah ay ku doortaan wakiiladooda iyo madaxda hogaaminaysa ee heerarka kala duwan ee golayaasha deegaan, dowlad goboleedyada iyo qarankaba, waxaa golaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu soo saaray qaraarkan soo socda. Qodobka koowaad: sharciyad la-aanta xubnaha xulan iyo hogaamiyihii hore ee Jubbaland. Kow, golaha wasiirada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya waxay go'aamiyeen in xubnaha xulan ee golaha wakiilada iyo isdoorashada hogaamiyihii hore ee Jubbaland ay labaduba yihiin kuwo sharci darro ah oo aan waafaqsanayn qodobka 55aad iyo qodobka 56aad ee sharci lambar 24 ee soo baxay 31kii Maarso 2024, kuna saabsan wax ka beddelka cutubyada koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad ee dastuurka, isla markaasina aan waafaqsanayn xeerka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo sohdimaha, xeerka ururada iyo xisbiyada siyaasadeed iyo xeerka doorashooyinka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Labo, golaha wasiiradu waxay go'aamiyeen in dhammaan tallaabooyinka hoos ku xusan oo loo maray doorashada sharci darrada ah ee dowlad goboleedka Jubbaland aysan waafaqsanayn sharci lambar 24 ee soo baxay 31dii Maarso 2024, kuna saabsan wax ka beddelka cutubyada koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Ba, magacaabista guddiga sharci darrada ah ee doorashooyinka ee uu soo xushay hogaamiyihii hore ee Jubbaland. Ta, hanaanka uu hogaamiyihii hore ku soo xushay xubnaha isagoo adeegsanaya isla guddigaasi sharci darrada ah ee doorasho oo uu isagu soo xushay. Ja, isdoorashada guddoon baalmarsan sharciga oo uu soo xushay hogaamiyihii hore ee Jubbaland. Xa, isdoorashada hogaamiyihii hore ee Jubbaland. Saddex, goluhu haddaba waxa uu farayaa gariiqaanka guud ee dowladda federaalka ee Soomaaliya in uu si deg deg ah uga howlgalo horgeynta maxkamadda sare ee dalka dacwad lid ku ah dhammaan tallaabooyinka aan waafaqsanayn xeerarka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha.
Xeerka doorashooyinka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo xeerka ururada iyo xisbiyada siyaasadda ee uu ku kacay hogaamiyihii hore ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan. Qodobka labaad, dhaqangalka qaraarkan golaha wasiirada. Qaraarkani waxa uu dhaqan galay caawa oo ay si buuxda u ansixiyeen dhammaan golaha wasiirada, islamarkaana uu saxiixay ra-iisul wasaaraha xukuumadda, Mudane Xamse Cabdi Barre. Wabilaahi towfiiq.